Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo ay weheliyaan taliska ciidanka booliska gobolka Sanaag iyo maamulka degmada Ceerigaabo ayaa xarunta maamulka gobolka Sanaag kula wareegay gacan ku-dhiglihii dhowaan dilka u geystay marxuumad Rooda Cali Cadde degmadaasi Ceel Afweyn oo lagu soo qabtay magaalada Qardho. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay waayeelka iyo madax dhaqameedka soo gacan geliyey gacan ku-dhiiglaha oo halkaasi si weyn ugu mahad celiyey maamul goboleedka Puntland iyo eesimada dhaqanka ee maamulkaasi Puntland oo gacan weyn ka geystay bay yidhaahdeen in dib loogu soo celiyo gacan ku-dhiiglaha dowladda Somaliland.
Gobolka Sanaag xarunta gobolka soo gaadhsiinay annagoo ah odayaal uu hogaaminayo Suldaan Cali. Waxaanu gobolka soo gaadhsiinay ninkii gacan ku dhiigla ahaa oo gabadha ku dilay Ceel Afweyn.
Gobolka Sanaag Ceergaaba soo gaadhsiinay ninkii gacan ku-dhiigla ahaa ee ay ku baxday gabadhii aan isla ogeyn degmada Ceel Afweyn ahayd. Waxaanu runtii halkan anigu mahadnaq iyo abaalmarin fiican iyo haddii Alla idankeeda leeyahay bogaadin badan u marinayaa madaxda dhaqanka ee Harti.
Mahadda saddexaad waxay u sugnaatay ummaddii aanu u tagnay ee na gacan qabatay ee sida fiican ee aan ummadiba isu gacan qaban noo gacan qaban. Kuwana sugayana waxaanu leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahad baan u sii naqayna.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala alla alay salam. Annagoo ah sida runtiia odhan maayo labadii beelood ee ay ka dhinteen, ka dhimatay inantu iyo beeshii ay ku baxday, odhan maayo Biciide iyo Sacdoonis. Waxaan odhanayaa reer Iidle oo ay inantu ka dhimatay una dhaxday kana dhalatay. Haddaanu nahay suldaankii iyo odayaashii kale dhammaantayo, waxaanu ka hawlgallay oo si daacada oo xaqiiqataankii aadmiguna nagu arko, Ilaahayna nagu ogya, uga hawlgallay inaanu inankaas soo qabanno. Wuxuu galay gobolka Karkaar, wuxuu galay boqortooyadii Harti, odhan maaye boqortooyadii Soomaaliyeed buu galay. Boqor Soomaaliyeed baanu halkaa ugu tagnay, waxaanu ugu tagnay cuqaal.
Hawshaannu u baxnay usha u qaadanay way sogeyn, Ilaahay waa nagu soo guuleeyey. Waxaannu u mahadnaqaynaa Ilaahay marka hore, marka labaad odayaashii aanu halkaa ugu tagnay ee reer Qardhood, hadday madax dhaqameed tahay, hadday baayac mushtar tahay, hadday boqorka tahay, dhammaantood waa u mahad celinayaa sidii hagarla'aanta ahayd ee islaamnimada ahayd ay noola shaqeeyeen ee arrinkaa nooga caawiyeen. Waa u mahad celinayna. Ilaahay waa nagu soo guuleeyey. Inankii dhibka geystay waa keennay, halkanaanu keennay. Dawladdu ma keenin, dawladdu iyadaa og sharciga halkay waxay marinayso, iyada dawladdu wuxuu ka galay iyadaa og, laakiin waxaanu u keennay reerkii uu dhibka u geystay.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo maamulka halkaa gobolka Karkaar. Aad baan ugu mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ee qiimaha iyo sharafta leh ee hawshaa maanta ay uga qayb qaateen, nimankaa walaalaha hawshooda usoo afjareen, waa ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mayrka degmada Ceerigaabo iyo saraakiisha ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka RRU-da ee Somaliland oo dhammaantoodba si isku mid ugu mahad celiyey maamul goboleedka Puntland iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay soo celinta gacan ku-dhiiglahaasi.
Dadaalka wanaagsan ee la sameeyey ee beesha cidare samaysay iyo ciddii kale ka gacan ka geysatayba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Inankana waxaan leenahay naf waliba waqti bay iska leedahay, nin walbana dil buu ku xukuman yahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa odayaashaa suldaanku hoggaaminayey oo aad iyo aad iyo aad iyo aad hawshaa ay qabteen ay qaranka iyo ummaddaba wax u tarayso. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa maamulka gobolka oo gacan weyn naga siiyey hawshaas sidii ay dee loo qaban lahaa oo ilaa gaadhigiisii siiyey.
Waxaan leeyahay anigu maanta hawshii lagu daalay Somaliland ku daashay Ceel Afweyn ee juhdiga badan la geliyey ee dhiigga badan iyo dadka badan inagaga dhintay, arrintaa maanta ay fuliyeen odayaashaasu waxay soo afjartay khilaafaadkii Ceel Afweyn maantuu dhammaaday baanaan u lehay.
Barasabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa isaguna dhankiisa maamulka Puntland iyo waayeelka gobolka Sanaag uga mahad celiyey dadaalka ay u galeen soo celinta gacan ku-dhiiglaha, isagoo sheegay inay iyagana dhankooda ka maamul ahaan ay celin doonaan gacan ku-dhiiglayaasha fakada dhinaca Puntland.
Noogu keenay inankii gacantu ka dhacday, suldaankiisii ku hawshooday, odayaashii la socday iyo cid kasta oo meel kastaba ha joogto ka qayb qaadatayna waxaanu leenahay Miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Aad waxaan u ammaanayaa reerkii qacanta ku dhacday een iyaguna samirka qaateen isdhaqaajin. Iyana waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Inanka Suldaan Saleebaan anaa kala wareegaya, reerkii kalena waan ballamayey. Berri tolo waynaynu isugu nimaadnaa laga yaabaa. Arrinteennina sida ugu dhaqso badan haddii aan laydhaha inaanay nagu raagraagine aynu u kala dhammaanno ayaan ku rajo weynahay. Waxaan aad u ammaanayaa maamulka iyo madax dhaqameedka Puntland oo arrintaas si wanaagsan, xiriir wanaagsan aanu ka lahayn. Labada suldaan, boqorka iyo suldaankaba, waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, Ilahay idinka abaalmariyo, waa ku mahadsantihiin. Anana taateeda adduunyada waa tit for tat, laa tasaa'ul ixsaan ilaa ixsaan, waa aayad qur'aana. Wanaagga wanaagun baa abaalkiisu yahay, waa nagu leedihiin.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.